Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka iyo page-ka aynu ku leenahay barteenna Facebookaba, wayni salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada. Waxaan ahay aroos cusub, ninkaygu ima bikra jabin oo maan arag wax dhiiga, iskuma arag. Biyuhuna dib ayay iigu laabtaan oo waxaan dareemaa xilligaana inaan markaa madax xanuun iyo dhabar xanuun iyo diiqad inaan dareemo. Waxaa arrintaas sababtay kulanka aanu iskugu nimaadna aniga iyo saygaygu isku mar waanu bilaabannaa se laakiin isku mar nooma dhammaato, isagaa fula, anigana qanaaciyadii aan doonayey ama xaqii aan ku lahaa ma helo. Taasina waxay sababataa biyuhu inay dib igu laabtaan, kadibna dhibaatooyinka aan xagga sare ku xusay ee aan iniin sheegay inaan isku arko. Waa haweeney inala soo xidhiidhay oo dhinaca Facebooka, gaar ahaan Messengerka, qoraalkan aynu ku wada wadaagnay oo inala soo xidhiidhay, walow taladeeda aynu qoraal ahaana ugu gudbinay oo isna maqalnayna, haddana muuqaalkan waxay ka fursan weyday inaynu ka soo samayno oo markaas aynu bulshadana dabcan talada aynu ku siinay aynu markaa aynu u sheegno. Haweeneydan sidaad ka arkaysaan ama dabcan aynu kaga dhawaajinay waa aroos cusub. Waxay tilmaamtay inay muddo bil iyo 15 cisho ay aroos ahaayeen. Waxay tidhi muddadaas weli waxaan dareensanahay, bay tidhi, inaan bikra ahay. Sababta arrinta ay u sababeynaysaana waxa weeyaan inaanay isku arag dhiiggii markaa sida commonkaa lagu arki jiray haweenku xilliga marka ay bikrada waayayaan. Waxay tidhi arrinta kale aan aadka ugu confuse garaysanahay ama maskaxdayda iyo jidhkayga iyo qalbigayguba uu diidan yahay waxa weeyaan inaanan wada bogan raaxadii kulankii aanu iskugu imanaynay labada qof ee xalaasha isku ahi ay kala helayeen, isla markaa isagu uu horfulo, aniguna markaas aanan weli aanan markaa fulin. Taasina ay keentayna madaxii xanuuno oo dhabarku xanuuno. Arrintan cid kale oo aan kula eerto ama aan u sheego waan garan waayay, bay tidhi. Su-aalo caafimaad ama masalooyin caafimaad oo laynu soo weydiinayo ayaan arkay, sababtaasaan ugu soo dhiiraday inaan idiin soo bandhigo. Tala ayaan idinka baahanahay oo aan marti idinka ahay, bay tilmaamaysaa walaashani. Waxaan doonayaa inaan taladiinna aan u dheg taago. Dabcan sidaynu hore ku tilmaamnay, qoraal ahaan waynu ku siinay, waanaynu ismaqalnay, laakiin taladii aynu siinay inaynu markaa bulshada aynu u bayaamino, sababtoo ah iyadoo quri arrinta kuma koobna, haween badan baa arrinta noocana la kulma inay markaas ay arrintana ay timaado. Waa arrin inta badan faamiliga ka dhex dhacda, waa masalo u yaro baahan in wax yar laga tala bixiyo, isla markaana loo bayaamiyo. Masalada koowaad ee dhinaca bikrada ku saabsan haddii aynu u nimaadno ama walaasha aynu uga jawaabno, xuubka bikrada wuu kala duwan yahay, three types buu leeyahay ama saddex nooc. Haweenkana waxa uu ku xidhan yahay marxaladda ay ku jiraan. Jabista ama lumista bikradu waxay ku kala xidhan tahay haweenaydu da'aadda ay marayso iyo marxaladda ay ku jirto. Sidoo kale environmentally qudheeda waa factor isana la soo qaato, deegaan ahaan iyo cunto ahaan ay qaadatay intaba. Cuntada ay qaadatay haweeneyduna dabcan way ku xidhantahay, haweeneyda jidhkeedu sida uu yahayna way ku xidhantahay. Waxyaaba dabcan factors baa jira ku hareereysan xuubka bikrada. Inaku waxaynu runtii aynu waddankeenna iyo waddamo badan oo Carabta ahiba waxay aad ay u aaminsan yihiin in ilaa dhiig haddii aanu iman aanay suuragal ahayn. Haddaba arrintaasi way ka duwan tahay sidaas. Haweenka qaar baan iyaga aan lagu arag dhiig, sababtoo ah waxaa jira mid leha light membrane. Haweenaydu haddii da'aadeedu aanay aada u weynayn, xuubkaasu wuu jilicsan yahay oo nooc ka mida type-abka xuubka uu leeyahay ayaa waxa uu yahay mid khafiifa. Kaasi waxaa suuragala xilliga uu jabayo ogaanshihiisu lama dhaado, haddii la dhaadana wax dhiigi ma yimaado, oo waa light membrane baa la yidhaahdaa. Waa xuub aada u khafiifa oo marka haweenku weliba xilliga ay aadka u yar yihiin bay leeyihiin. Waxaa jira isaguna mid inta badan normal ah oo waxoogaa dhiig yar sameeya, laakiin dhiiggiisu aanu badnayn, oo isna la yidhaahdo normal membrane-ka Ama formal membrane baa la yidhaahdaa isaga. Kaasi waa ka caadiga ah ee bulshadu dabcan ay u badantahay. Waxaa jira mid lahaa complex membrane oo isagu muddo badan iyo wakhti badan qaata, oo xataa intan iminka ay tilmaamayso ku jabi kara, ilaa bil ku dhadhowaan kara, inkasta oo factorkaas uu kusii xidhnaanayo awoodda ninka, ninku sida uu nafaqaysan yahay iyo sida uu gaaxsan yahay iyo sida uu ilaashan yahay iyo sida raganimadiisu ay u buuxda ayuu ku xidhnaanayaa. Marka dabcan factoradaas ayaa ku hareereysnaanaya. Marka walaashaas waxaynu qalbiga ugu dejinnay inay samirto, inaanay wax cuqdada aanay isku ridin, wax dhibaataana aanay dareemin, in arrintaasi ay iska dhammaan doonto. Haddii wakhti u harsan yahayna uu iska jabi doono, haddii uu jabayna aanay ogeyn, laakiin ay rajo fiican qabaan in ubad iyo awlaad Ilaahay siiyo. Arrinta kale ee dabcan iyadu dhibaatada soo noqnoqotay ee dhowr jeerna layna weydiiyey waa tan kulanka gogosha marka la yskugu yimaado aanay qoyska ama lamaanuhu aanay wada dhammaysanayn, ee ninkuu horfulayo haweenaydii oo iyadu markaas aan weli aan fulin, taasina ay keento calaamadaha ama medical symptomska ay noo tilmaamtay haweenaydani, madax xanuunku ka mid yahay, dhabar xanuunku ka mid yahay, diiqadda iyo warwarku ay ka mid yihiin, cabsida marka dambe ay ka qaadayso inay ninkii ay la kulanto, maadaama oo kulankii aanay kulan iyadu ay ku nafisaysa aanu ahayn ama xaqeeda ay ku helaysa aanay ahayn, inay halkaa marka dambe ay phobia ka noqoto, ay ka cabsato kulankiisa, ay nabcaysato imaatinkiisa, ay karaahiya ay meesha ay timaado. Haddaba arrintan baa iyaduna waxay u baahan tahay dabcan inaynu wax yar aanan isgarayno. Arrintani waxay doonaysaa haweenaydu markay arrintan ay dareento inay aamusto maaha, inay xishootana maaha, waayo waxaa dhici kara wax yar oo fudud oo si fudud loo sixi karo inay qoyskaa dhanba ay dumiso. Ragga qaar baan iyagu laga yaabaa inaanay fahmaynin haweenayda shucuurteeda iyo dareenkeeda. Sidoo kale haweenka qudhooda ayaa kala duwan dareen ahaan oo kala fog. Sida xataa aad arkaysaan, haweenku marka ay yar yihiin waxyaabaha lagu suubiyo ee gudniinada lagu suubiyo ayaa ka qayb qaata. Jismi ahaanna way kala duwan yihiin. Marka haweenaydu haddii aanay qancin inay ninkeeda u sheegtay, tidhaahda anigu qanacaygii ma gaadhin ee hawshaydu hay dhammaato, waa arrin ay xaq ugu leedahay, waana arrin diin ahaan iyo markaas caafimaad ahaan intaba ay kuu fasaxayaan, sababtoo ah waxaa meesha loo wada yimi waa in labadan qof waajibaadka isku lahaayeen ay kala helaan. Farxadda qoyska ayaana runtii qayb weyn ka ah, waana waxaa ugu weyn ama waa tiirka ugu weyn ee qoysku uu ku taagan yahay. Marka koowaad waynu u tilmaamnay inay u sheegto. Markaas ayaa loo baahan yahay ninku inuu markaa uu techniqueska uu isticmaalayo uu bedelo, oo haweenaydiisa haddii markaa dareenkeedu uu fog yahay uu waqti fiican siiyo, oo baashaalkeeda uu waqti fiican siiyo ilaa inta jidhkeeda iyo biyaheedu ay soo dhowaanayaan, oo taas ayaa waqti inuu ku lumiyo oo istimtaaca uu badiyo ninku ayaa loo baahan yahay. Waa haddii markaa dareenka haweenaydu uu yahay mid aada u fog ama waqti dheer qaadanaya uu yahay. Qodobka kale ee dabcan walaashan aynu kula talinay ayaa waxa uu yahay in ay markaas ay kala tala qaadato oo sida ugu dhaqsaha badan ee ugu fudud ay markaa ninkeeda ay arrintan ay ugu soo bandhigto, iyaduna diyaargarow wanaagsan ay samayso. Haddaba guud ahaanba haweenku dabcan arrintaa markay wajahaan inay soo bandhigaan baa qurux badan. Raggana waxaynu u sheegaynaa inay xaaladahaasoo kale xaasaskooda ay markaa ay ka taxadaraan oo ay ogaan karaan ninku in qanaaciyadii lamaanuhu meesha goobta loo wada yimi inay wada fushay iyo inay kala fushay oo isaguun fulay, in arrintaana dabcan taxadarkeeda ay ka yeeshaan. Muuqaalka muhiimadiisa intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.